Daawadayaal, 5tii aroornimo waxaa bilowday dagaal aada u xoogan oo ka bilowday Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Saaka nimankii weerar bay soo qaadeen, laakiin wuxuu noqday weerar ay rag badan oo halyeeye ah ay ku waayeen, weerar ay jab weyn kusoo gaaray. Inkastoo ay jirto iyaga laftooda wax u suurta galay, laakiin xaqaamka laga hadlo nimankaas saaka jab aad u weyn yaa mataqaanaa gaaray. Haddaba waxaan ka hadli doonaa degmada Aadan Yabaal oo dadaal dheer kadib ay gacanta hadda iyaga ku dhigeen, iyo Aboorey ayadana ay qabsadeen, iyo wixii ka dhacay baan insha Allah barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa. Haddii bayira muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. U hadli mayno Xasan Sheekh colaadintiisa iyo degmada Xasan Sheekh iyo askale iyo reer heel weye iyo waxay u difaacan waayeen iyo maaha, waa dhul Soomaaliyeed. Ragga saaka weerarka soo qaaday weerar bahalnimay soo qaadeen, gawaari isqarxinayay soo geliyeen. Saasoo ay tahay ciidanka qaranka jilbaha ay intay u aasteen bay saaka baabah ka dhigeen. Taa markay dhacday marka ciidanka soo weerara meesha oo aad u badnaa yaa culays xooggan soo saaray. Saas daraaddeed marka ciidankii markay arkeen culayska saaran ee gurmadkiina weli uusan soo gaarin, dib u gurasho xeelad dagaal bay sameeyeen. Way ka baxeen dhanka magaalada duleedkeeda ay isku urursadeen. Ciidanka waxaa la sheegay in Odawaa iyo ninkii ahaa taliye Shuute iyo taliyihii mataqaana Aadan Yabaal inay ku jireen, laakiin xogtaas way soo caddaan doontaa. Laakiin ilaa hadda waxaa la leeyahay nimankaas way ku jireen dagaalka, ciidanka dib gurashada sameeyey ee hadda magaalada duleedkeeda joogo iyay ku jiraan. Xogta inta badan ay sheegaysaa. Ciidamo kaloo gurmud baa kasoo baxay magaalada Muqdisho, diyaarada lagu qaaday. Kuwo kaloo mataqaana waxaa jira iyagana ka baxay degmooyinka u dhadhow, iyagana tuulooyinka oo iyagan magaalada mataqaana ciidanka gurmud siinaya. Marka nimanka horta magaalada way galeen, way qabsadeen, oo xitaa mataqaanay hubkii iyo wixii meesha yaalay ciidanka lahaabay mataqana inta badan yay qaateen wixii mataqana ay qaadan kareen. Laakiin waxaa weeye arrintan iyada ah ay dhacday saaka, markaan ka tagnaa jabka xooggana iyaga gaaray, ciidankeenna khasaarihiisa mataqaanaa wuu yaraa dhanka dhimashadii dhaawaca intaba. Waxaana u leeyahay markii dagaalka cuslaaday ciidankeena dib ugurashay sameeyeen, way ka baxeen mataqaanaa meeshii. Taasaa marka yaa yareysay khasaaradoodii. Hadday kusii jiri lahayn magaalada, dee qaraxyo badan baa sii bilaaban lahaa, intan bay kasii badan lahayd, waana naga badnaa marka runta laga hadlo. Saasoo ay tahay marka nimankan innaga kii naga dhinta wuu noo xisaabsan yahay oo ina hebelo la garanaya weeye. Laakiin iyaga maanta meeshaas 100 ka badan way kaga dhimatay, laakiin cid xisaabsanayso ma laha, waayo ehel iyo qaraabo iyo aabbo iyo hooye iyo cid ka ooyi midna ma laha. Reerkoodana looma sheego, iyagaa mataqaana ma xisaabsadaan, kii dhaawac aha ma qaadaan, cid sheegaysa ma lahan. Saa daraaddeed marka waa looma ooyaan. Laakiin innaga kii naga dhinto waxaan dhinaca khasaarana soo gaaray, intaasaa naga dhimatay maanta, ilaa 5 baa naga dhimatay, 10 baa naga dhintay baan dhehnaa, because dad noo xisaabsan weeye. Hebel baa dhintay, wuu xisaabsan yahay, waa la ogyahay, oo reer ka dhashay oo ehel ka dhashay waa la ogyahay. Laakiin iyaga kuwooda ehel iyo qaraabo aqrib midna mataqaana ma laha cid ooy ahaada. Marka waxaa dhacday in saaka ay dagaal kusoo qaadeen Aadan Yabaal, Aboorey oo iyadaa maalmihii u dambeeyay ilaa 2 isbuuc isku horfadhiyada markaa dagaal kusoo qaadeen. Hortoo nimankan tactic-a ayay isticmaalaan, dowladdan ma garan kara qaabkii u fahmi la'dahay, wayna og tahay. Laba tactic-a way isticmaashaa: in aroorta hore ay soo weeraraan, weerar soo qaadaan, waxay yaqaanaan way dhaqan u ah. Dowladda taas ma fahanto inta badan. Labo, maar waxay sheegeen inay Bay iyo Bakool dadka in la heshiiyeen nimankii Digil iyo Mirifle ee cunuqabateynta lagu hayay 13-ka sana. Ajaanib baad moodaa inay yihiin ajaanib, kuwa u dirirayaan waa iyaga. Wax cunuqabateynta ay saarayd 13-ka sanana waa iyaga. Dhulka kale dhan hal meel cunuqabateyn ay saarayd ma jirin, keligood ba mataqana ay saarayd. Waxa u diriraya baaba ay hadda aan kule looma ooyaankan iyaga u badan yihiin. Markay arkeen culayska ka haysta dhankan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waxay sameeyeen inay nimanka ay dhahaan.
Waxaan ka qaadnay cunaqabateyntii kow, cunaqabateyn baan idinka qaadnay. Marka waa kii nimanka intay farxeen ay dabaaldegayeen. Wax cunaqabateyn ay ka qaadeen ma jirin. Ciidankii meesha ay ku hayeen iyo wixii halkaa joogay dhan bay soo ururiyeen, halkan bay iskugu geeyeen. Xitaa hadda Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame iyo dhulkaasoo dhan wax ciidan ka jooga malaha. Jubbaland maanta hadday soo dhaqaaqdo, Bu'aale cid ka hor istaagaysa mataqaanaa malaha. Koonfur Galbeed hadday dhaqaaqdo maanta, in alli intii hadda Waajidii dhulkan wax u dhexeeyo dhan wax ciidano jooga malaha, iyagaa tegi kara. Ma garanayo markaa cabsida haysata ee mataqaanaa hal mar dagaalku wada qaadi laayihiin. Inta laga qaadi iyaga ciidanku meesha isku geynayaan, waa la yaqaanaa. Markay isku geeyaan halkaas ka wada dirirayaan, waa un la fiirsan meesha lagula diriri, waa la iska deyn. Marka haddana xaggaasaa loo qaadi. Hadda saakinte wax alle wixii ciidan ay ka joogay dhanta soo qaadeen bay isku geeyeen Aadan Yabaal iyo Aboorey. Labadaasaa saakay iyo weerarka uu ahaa. Dhulka kale dhan cidlo wey. Mida kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay haystaa diyaarada dagaal. Diyaaradihii aaway? Waa maxay nimankan teknikada wata ee magaalooyinka la soo galaya? Wixii lagu sheekeynay Bayraktar TB2 nisi Ekinci baa lidisi, xabaxbad bay u leynaysaa. Ruuxan ku aaday ma dabeel bay ahayd? Waxaa weeye waa mashruuc weyn, mashruuc weyn baa meeshan ka socdo. Xilli uu soo afjarmay kolley ma naqaano, laakiin mashruucaas in lasoo afjaro way fiicnaan lahayd. Mashruuc aan laga dhammaanaynin wey mashruucan isaga ah, waayo waxyaabaha dhacaya markaad aragto waad la yaabaysaa, waa la tacajab oo macquulgal ah mataqaanaa ma aha, oo qalbiga qofka biniaadam ka dhaadhacay maskaxdiisa. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba ciidanka dowladdu hadda duleedka magaalada joogaan, saacadahan soo socda marka way ku noqonayaan. Xogaha qaarna waxay sheegaysaa inay ku noqdeen magaalada, laakiin warkaas mataqaanaa 90% sax ma ahan. Waa sugaynaa insha Allah ku noqoshadooda iyo wixii mataqaanaa ay halkaas ka dhigaanna waa arki doonaa. Xogaha kale ee soo kordhay ku saabsan saraakiisha ciidan ee maqanna ciidan mataqaanaa waa qaadayna, waa kala wadaaga saaxiibadii.